Waxaa loo baahan yahay shirkado waaweyn oo magac Soomaaliyeed leh oo adduunka sumcad iyo maamuus ku leh. Shirkadaha waaweyn aan haddadan anugu maqlay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey jiray, waxa weeye shirkadan Hass Petroleum la yidhaahdo oo batroolka ka shaqeysa iyo gaasta. Haddadana ganacsiyaal bay bilaabeen oo dalalka qaar intay wax ku beeraan bay waxyaalahay beeraan oo adduunka o dhan ay u dhoofiyaan. Maalin dhoweed anigoo suuqa tegey baan arkay afukaado ay ku qoran tahay Hass. Waan weydiiyey ragga xagebay ka timaaday, waxay idhahdeen waa Kenya. Googlekan galo aan galay, waxaa la yidhaahday beeraha waxaa iska leh shirkadda Hass baa iska leh Petroleum. Marka rag saasoo kale u dadaalay baa loo baahan yahay oo magac iyo maamuus adduunka ku leh. Dahabshiil, maasha Allah, si fiican buu u shaqaystay, meel kasta adduunka sumcad iyo magac buu ku leeyahay. Ilaa Eeshiyaankii baa dan ku sheekaysto, ku dhaarto, ku leh Dahabshiil xawaalada adduunka ugu fiican, waa bankiga adduunka ugu fiican, adeeg fiican bay bixiyaan, shaqo fiican bay kasoo baxaan. Shirkado waaweyn oo magacaas iyo maamuuska le oo kale baa loo baahan yahay haddaan Soomaali aan nahay. Labadaas shirkadood waa ashcalaa wey. Way jiraan qaar kale oo baalka maxaan jira xawaalada, waxaa jira hudheelo, waxaa jira shirkado yaryar oo haddadan suuqa usoo baxay adduunka, way jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay magacyada Soomaalidu inay si fiican u faafdo, dalkiina ay wax ka qabtaan oo ka sameeyaan.